Ra-iisul wasaaraha horta marka ugu horeysa qodobka dastuuriga oo siinayo ma dhigaayo in muxuu ahay qabiil iyo hoos hoose arrimo hoose uu u fiiriyo, ee wuxuu dhigayaa qaabkii qarannimada Soomaaliya loo dhisi lahaa dabcan. Haddana laakiin xilliga lagu jira oo dalkeena muxuu ahay hay-ada dib u heshiisiineed iyo annagoo dhan aan nahay muxuu ahay dad hadda kasoo baxay burbur, waxaa muhiima in muxuu ahay dad hadda kasoo baxay burbur, waxaa muhiima in la eego. Waa muhiim. Aqalka sare wuxuu kusoo kordhay awoodihii dalka ayuu kusoo kordhay. For example, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo ku-xigeenkiis labaad, saddexdaas xubnood awood kusoo korodhay awoodihii jiray ayay noqdeen. Marka waa suurtagal inuu isbeddel yimaado, sida masalan beelaha waqooyiga awal waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen baa la siin jiray, hadda guddoomiyihii baarlamaanka. Marka awoodihii dowladda hogaamadoodii ayaa hadda aada moodaa in ay walow laga fiican yahay in ay ku salgaraysan yihiin qabiil. Ra-iisul wasaare Kheyre baarlamaankii maalintii ansixinayay 231, I mean, ayaa fadhiisay. Mid diiday ma leheen, mid ka aamusay ma leheen. 231-gii way wada ogolaadeen. Kalsoonidii intaa la eg soo haysto, haddii awooddiisii Ilaahay uu siiyey ee dastuurigaheeda annagana aan u dhaarin, hadduu dad kale u daba fadhiisto, isfashal. Haddii sidii la rabay asaga uu ugu isticmaalana, baarlamaankaas garab ayuu ka helayaa, baarlamaankaas wuxuu ka helayaa muxuu ahay kalsooni golihiisa wasiirada ah. Marka anigu waxa aan leeyahay, Rabbiga subxaanahu watacaala ee xilkaas kuu kasay inaad qabato aamin, awooddaadan iyo dad kale ha u dhiiban.